Isku imaadkan ballaaran oo looga taariikhaynayey laguna xusayey dhalashada Nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis Allaha yeelay, ayaa ka dhacay hoolka kulamada ee xaafadda Tensta oo ay Soomaalidu ku badan tahay. Waxaana iskugu yimid culamaa udiin iyo dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid magaalooyinka waaweyn ee dalkan Sweden iyo gobollada qaarkood. Waxaana culummadii halkaa ka hadlay ka mid ahaa Sheekh Muxyidiin Xasan Ayaanle, Sheekh Muxyidiin Moxamed Aadam, Sheekh Maxamuud Macalim Xasan, Sheekh Cabdulaahi Salaad Warsame, Sheekh Muxyidiin Sheekh Moxamed, Sheekh Saalex Sayid iyo Sheekh Daahir Ulmisri.
Aayad Ilaahay nabiga muxuu ku lahaa? Khud ilcafwa waamur bilcurfi wacrid can iljaahiliin. Qaado, yacni cafwiga qaado, dhaafitaanka qaado. Wax kastoo dhibaatada dadku haddii ay kuu geysa, waa sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yeeli jiray, oo nebigu naftiisa uma aaran jirin. Qofi hadduu ama hadal yidhaahdo ama wax kale yidhaahdo, wax intiqaam la yidhaahdo, naftiisa uma samayn jirin. Marka Caaisha waxay tihi dabeecadiisu waa Qur-aanka, kaana qur'aana, yani kaana qur'aana yamshi cala ardi waa nabigu. Marka weliba riwaayada Muslim waxay kusii daraysaa yaqdabu liqadabihi wa yardaa liridaah. Qur-aanku wuxuu caroodana nabigu waa u carooday, wuxuu raalli ka yahana raalli buu ka ahaa. Qur-aankuu ku sifoobay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nabigiisa tacdiimiyey, asiga ayaa sharafay. Wuxuu ku sharfay iyo wuxuu ku tacdiimiyey ayuuna maaragtay ku aada. Ilaahayna waxaa waaye kaafi waaye, alaysa Allaahu bikaafin cabdahu ayaa leeyahay. Marka Ilaahay asaa kaafinaya nabigiisa meel kasta, sala Allahu wasalam calayhi, asaa ammaanay. Ammaanka weyn oo la ammaan lahay ma jirto.
Waxa weeye adilada Qur-aanka Kariimka ayaa laga qaadanayaa, sunnada Nebiga ayaa laga qaadanayaa sala Allahu calayhi wasalama, ijmaaca ummadda ayuu ku sugan yahay. Adiladaasi talwiix iyo tasriix intaba waa ay ku soo aroortay.
Oo Rabbulcisiya ina aladiina yubaayicuunaka innamaa yubaayicuuna Allaaha yadullaahi fowqa aydiihim. Nebi Maxamedow, kuwa kula gelaya axdiga iyo mubaayacada, kuwan kula gelaya Ilaahay la gelayaan mubaayacadaas.